Iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Hal xarun ogtaa oo Allied ah oo bixiso buskud basay bixisaa.
MCH kan oo ah kan keliya uu leeyahay deegaankan ayay waxyeelo ka soo gaartay roobab mihigaan ah oo halkan ka da'ay, waxaana dayactirkiisa waday hay-addii markii hore dhistay oo xarunteeda ay ku taalo Kismaayo, balse qalabka dhismaha oo Kismaayo kaga imaanayey waxaa joojiyey eedeysane Axmed Madoobe.
Waxaa hadda caqabad weyn nagu noqotay isbitaalka. Saa arkaysin, dhismaha ka socotay, dhismadii waxaa istaajiyay dee oo caqabada jirta, sababtoo annaga qalabka wuxuu nooga imaanayay Kismaayo nooga imaanayay, ha noqoto jiingadii, ha noqdaan shamiindadii, alwaaxdii. Ayadoo bahashi la bilaabay yaa dee doomeynkii la istaajiyey. Marka caqabad weyn noqoto sidan aan hadda banaanaha ugu shaqaynayna yaa nagasal leh. Halkaasa dadku isku wada tagaan, qaar banaanana iskaga shaqeeyaan. Waa arkaysin isbitaalka hadda uu iska qaawan yahay, meel kaloo hadda lagu shaqeey ma laha banaanka.